Waxaa shaqadoodii laga fasaxay mas'uuliyiin ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Sida la xaqiijiyeyna saraakiisha laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, laba xarumood oo markaasi ka mid ah hay'adaha dowladda ayaa waxaa la gaarsiiyey digniino la xiriira weeraro markaasi kooxda Al-Shabaab ay doonayaan inay ku qaadaan laba xarumood oo shaqaalaha aan muhiimka ahayn ee markaasi ay dhahda shaqaalaha muhiimka ee dowladda ay deganaayeen, waxaana la fasaxay kuwooda aanan muhiimka ahayn sida ay xaqiijiyeen laamaha amniga ee Soomaaliya. Mid ka mid ah xarumaha ayaa waxay ku taalaa gudaha xayndaabka madaxtooyada, halka tanka kalena ay ku taalo ama ay markaasi leeyihiin hay'adaha ka shaqeeya ama u xilsaaran amniga, gaar ahaana ciidamada booliiska. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay arrintani ku soo aadeysaa xilli dagaal ay kula jirto, kaasi oo ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kooxda Al-Shabaab, marba marka ka dambeysana ay dowladda guul ka sheeganaysa dagaaladaasi. Xarumaha la fasaxay mid ka mid ah, sidaan horey kugu soo sheegayba, waxay ku taallaa xayndaabka ee Villa Soomaaliya ama aqalka looga arrimiyo Soomaaliya ee Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku noolyahay. Waxayna arrintan ku soo aadeysaa xilli maalmo uun laga joogo weerar lagu qaaday Hotel Villa Rose oo ku yaalla xayndaabka Villa ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka hadlayna uu sheegay inuu maqlayay habeenkii oo dhan dhawaaqa rasaasta, sidoo kalena maalinkii xilli uu daahfurayay ee maalgashiga Soomaaliya uu sidoo kale maqlayay dhawaaqa rasaasta ee ka dhex yeeraysa hoteelkaasi. Wuxuu sheegay in markaasi ay saacado badan qaadatay, ha yeeshee ciidamada ay ku guuleysteen soo afjaridda weerarkii lagu qaaday ee Hotel Villa Rose oo ku bilowday marka hore qarax. Weerarkaasi ayaa waxaa ku dhaawacmay wasiirkii amniga ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cali Doodishe oo hadda loo qaaday dibadda dalka si loogu soo daweeyo, si gaar ahna dalka Turkiga, halkaasi oo la sheegay in muddo 3 bilood ah uu ku soo sugnaan doono. Lama shaacin in markaasi ay jiraan xogo caynkaana, sidoo kalena shaqaalaha dowladda qaarkood la fasaxay oo guryaha ka soo shaqeeya la yidhi sabab la xiriirta in laga cabsi qabo weeraro halkaasi ka dhici doono amaba xayndaabka Villa Soomaaliya ka dhici doono. Waxay sidoo kale arrintani ku soo aadeysaa xilli ay dib u bilowdeen dagaalo markaasi lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo hakad ku yimid dhawaanihii u dambeeyey. Waxaa la sheegayaa in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa markaasi deegaanka ay saakay howlgallo kala duwan ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Ceel Muluq oo markaasi shalay ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka la wareegeen dagaal la'aan ayaa waxaa markaasi laga bilaabay howlgallo ay ku baarayaan guryo iyo gaadiidka noocyada kala duwan leh ee markaasi soo gelaya deegaanka iyo kuwa ka baxaya. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ujeedka howlgalku uu markaasi yahay ama ujeedka laga leeyahay uu yahay xaqiijinta amniga iyo in laga hortago wax kasta oo dhib keeni karo. Sidoo kale waxaa markaasi la sheegayaa inay sii wadi doonaan howlgallada inta ay kala wareegayaan Ruunirgood oo ah deegaanka ay markaasi kooxda Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolkaasi. Toddobaad ka hor unbay ahayd markii kooxda Al-Shabaab la sheegay in laga qabsaday deegaanka Aadan Yabaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laftiisa ka hadlay deegaankaasi in lagala wareegay. Waxaa la sheegay inay ku lahaayeen saldhigga ugu weyn ee gobolkaasi, kaasi oo ay ka soo dabcan abaabuli jireen sida la sheegay qaraxyada iyo weerarada. Howlgallada dagaal ee socda ayaa waxaa markaasi dowladdu ay marba marka ka dambeysa ka sheeganaysaa guulo, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaano hor leh, kuwaasi oo la sheegay in sanado badan gacanta dowladda ay ka maqnaayeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maantay sidoo kale lagu waday in golaha shacabka labadiisa aqal ay iskugu yimaadaan kulan, ha yeeshee kulankaasi ayaa baaqday. Guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobena waxaa markaasi lagu wadaa in saacadaha soo socda ee maanta ay u ambabaxo degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wafdi hordhac u ah guddoomiyaha ayaa shalay gaaray degmada Xudur, waxaana halkaasi ka socota qabanqaabadii u dambeysay ee soo dhoweynta guddoomiye Aadan Madoobe iyo wafdiga uu horkacay. Ujeedka safarka ee guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya ee degmada Xudur ayaa la sheegay inuu yahay u kuurgalidda xaaladda nololeed ee bulshada degmada iyo sidoo kale la tashiyo uu saraakiisha ciidamada kala sameynayo sidii loo bilaabi lahaa howlgallo ee dagaal oo markaasi ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku darayay in safarka guddoomiye Aadan Madoobe uu markaasi sidoo kale ka qeyb yahay diyaarinta shirka dib u heshiisiinta bulshada deegaanada Koonfur Galbeed ee markaasi horey loogu dhawaaqay, sidoo kalena ay jireen siyaasiyiin horey xilo looga soo qabtay maamulkaasi oo Muqdisho kaga dhawaaqay midowda badbaadinta ee Koonfur Galbeed. Safarkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay markaasi sii xoogeysanayso xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed, isla markaasina uu amray Lafta Gareen, waa madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, in siyaasiyiinta mucaaradka ahi aysan imaan karin deegaanada maamulkaasi. Siyaasiyiinta mucaaradka oo intooda badan xilalka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku mideysan yihiin in Lafta Gareen laga qaado kursiga ugu sarreysa Koonfur Galbeed, maadaama dhibaantood ay markaasi dhibanayaal u yihiin Siyaasadda uu markaasi ku maamulayo maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, arrinta digniinada la xiriirta ee markaasi laga soo saarayo amniga xayndaabka Villa Soomaaliya ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli xildhibaanada Soomaaliya dhowaan kala fadhi iskugu yimaadeen ay ka sheegeen in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho amnigeeda uu sii xumaanayo, sidoo kalena aynan jirin cid ka hadlayso. Waxay xilligaasi codsadeen in agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi looga yeero amaba ay hor yimaadaan golaha shacabka si su'aalo looga weydiiyey amni xumada ka jirta magaalada Muqdisho. Xildhibaano qaar ayaa waxay ku doodayeen in iyagoo mas'uuliyiin ah haddii amnigooda uu sidaasi u xun yahay, sida ay noqon karta xaaladda amni ee bulshada ku nool Muqdisho, halka kuwo qaar ay markaasi sheegayeen in kaararkooda laga qaadayo deedna la sawirayo halka loo wadana aynan aqoonin, taasina ay dabcan sababtay cabsi xooggan oo markaasi soo wajahday xildhibaanada Soomaaliya. Waxay markaasi kuwo qaar sheegeen in aanan Muqdisho amni ka jirin, taasina ay dabcan suuragal ahayn in banaanka Muqdisho amni sugid laga sameeyo ama dagaal halkaasi laga bilaabo. Waxay ku doodayeen in amni sugid haddiiba jirto marba ay mudan tahay in laga bilaabo magaalada Muqdisho ee markaasi ah caasimadda Soomaaliya, sidoo kalena ay inta badan ku nool yihiin mas'uuliyiinta u arrimiyo amaba u taliyo dadka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhankiisa dhowaanihii ama muddooyinkii u dambeeyayba aanan ku sugnayn Muqdisho. Wuxuu inta badan ku sugnaa furimaha dagaal uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay xilli uu ku sugnaa magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo inta badan aanan kasoo muuqan warbaahinada Soomaaliya ayaa markii ugu dambeysay uu hadlay wuxuu faahfaahin ka bixiyey dagaaladii gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo markaasi uu sheegay in kooxda Al-Shabaab gacantooda lagala wareegay deegaano badan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dhowr iyo toban kooxda Al-Shabaab ah lagu dilay howlgallo markaasi dhacay. Taliya Odowaa oo markaasi wareysigan siiyey idaacadda dowladda ee Raadiyo Muqdisho ayaa sheegay in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ee kooxda Al-Shabaab la gaarsiiyey, sida uu sheegay, khasaaro baaxad weyn, maadaama dhowr goobood ah ay isku fara saareen ciidanka dowladda. Waxa uu markaasi taliyuhu sheegay in guulo waaweyn laga gaaray qorshe ay doonayaan in kooxda Al-Shabaab looga xoreeyo Hirshabeelle iyo Galmudug, isagoo uga mahadceliyey shacabka deegaanka ee hubka qaatay inta badan. Wuxuu markaasi taliyuhu xoojinayay aragtida ah in dagaalkaasi la bilaabo, sidoo kalena ay qeyb ka noqdaan dadka deegaanka amaba dadka markaasi ku nool deegaanada inta badan ay dagaalada ka socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhanka kale mar walba ka hadla dagaalkan ayaa waxa uu xoojiyaa arrintaasi, isagoona shacabka ugu baaqo inay dagaalka qeyb ka noqdaan. Dagaal beeleedyada ayuu mar ka hadlay madaxweynuhu, waxa uuna sheegay in dagaal beeleedyo xilligani inay dadka Soomaaliyeed dhex maraan aynan ahayn arrin aanan loo baahnayn, dadka Soomaaliyeedna ay ku heshiin karaan daaqa iyo sidoo kale deegaanka marar badan ay isku dagaalaan. Laakiin waxa uu sheegay in waxa kaliya loo baahan yahay xilligan ay tahay dagaal markaasi uu sheegay ama uu ku baaqay in uu dalka oo dhan ka bilowda, kaasi oo hadda ka socda Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Baay iyo Bakoolna lagu baaqay in laga bilaabo. Jubbaland ay sheegtay inay bilaabi doonto, waa maamul goboleedka uu hoggaan ku hayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo laakiin mararka qaar kala qaybsanaan laga dareemo. Aad baad mahadsantay.